Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullahi calaykum. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah. Waa Xaydar. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin dabcan dhammaantiin. Isbuuciina dabcan si wanaagsan uu idinku soo dhammaaday. Lacagihii aan isbuucan wada eeganaynay dabcan aan soo dhigay Telegramkayga iyo weliba channelkayga Xaydar FX YouTube-ka. Dabcan waxay ahaayeen lacago qaar. Lacagihii qaar way dhaqaaqeen, qaarna ma dhaqaaqin. Qaarna sidoo kale dabcan isbuucan bay wada dhaqaaqi doonaan. Dabcan DXY da saan sheegnay oo dabcan xaggan ay ka dhaqaaqaan badinay isbuucii dhaweyd. Maxaan nidhi dabcan in ay tegi doonto halo levelka. Haddaad dib ugu laabatid falanqaynteena isbuuca dabcan channelkana dib ugu laabatid isbarbartid dabcan waxay sameeyeen iyo dabcan waxaan ka dheer marka hore. Waxaad aragtaa sababtii aan u falanqeeyay waxay ahayd in halkaa ay tegi doonto maadaama structure-ka uu meesha ku jiro. Insha Allah maxaa meeshan ka dhici doona? Waxaa dhici doona waxa la dhaho in halkan la tegi doono ama meeshan laga soo celin doono insha Allah iyadana isbuuca soo socda arkeena waxay samayso. Sidoo kale Euro USD iyadana maxaan idhi dabcan inkastoo aan wax dee dabcan entry ka raadinayn, laakiin caadi ahaanta waxay u ekay dabcan lacag tegeysa waxa la dhaho double marka hoose dabcan, waayo structure-ka qaabka dhismeedka iyo weliba dabcan baa noo sheegay. Sidoo kale structure-kan oo dhamaystirnayn, another structure-ka oo meeshan ka dhismay dabcan saad ujeedaan waxyaalahaas sababaya dabcan in lacagtan ay dabcan samayn weyso dabcan ay daadan weyso, waayo lacagtan jiha baa laga sugayaa. In future waxaa laga sugayaa in lacagtan ay kala wareegto. Waa lacag high probability inay kala wareegto dabcan. Macquul inay meeshan timaado, macquul in bartaan kala wareegto iyadana dabcan falanqaynta isbuuca kusoo daraya. Sidoo kale lacagaha kale oo USD CAD dabcan lacagtaasna waxaad aragtaa dabcan inaan ka filaynay isbuucii dhaweyd dabcan halkan inay ka laabato. Maxaa dhacay? Kama aysan laaban meeshan. Maxaa dhacay? Impulse lagu yimi, haddana kana rejection lagu dhiibay all the way isla automatic loo laabtay. Flag dambe meelaan ka sugayna, laakiin ma uusan dhicin already waa la laabtay. Maxaan sugaynaa waxa loo levelkan ama halkan inay kala wareegto dabcan, inkastoo hadda halkan structure ay ka samaysay, laakiin maan qaadan oo dabcan structure wuxuu yahay dabcan hab aadi karayo meesha tegi karayo. Marka all of them meelahan aan ka qaadanaya, flag ka dhici doona waan ka qaadanaya, laakiin intay halkaa ku jirto no, because aad baan uga taxadarayaa. Sidoo kale lacagta ku xigta waxa weeye Euro GBP, lacagtii ugu qurux badnayd ee dabcan AUD NZD yaa garanaya dabcan timekaa sugi jirnay qaabkii oo kale samaysay. Maxaa meeshan ka dhacay? Waxaa ka dhacay wax la dhaho already waxaa dhacay wax la dhaho structure aad qurux badan jebintii dambe already. Dabcan waxaan ka qaatay wax la dhaho jebinta halkan already bilowgii yar baa SLK keenay dabcan saad ujeedid. All of them waxaad aragtaa in marka hore laygu daray kadibna lasoo laabtay. Waan ogaa 90% even xataa haddii lacagtani ay soo dhacdo in structure-kan ay ku samaynayso wax la dhaho stress. Maxaa dhacay? Already in up la aaday. Xagee la tegay? Targetkii baa laygu dhacay already. Targetkii baa la hit gareeyay oo 1.6, like adigu waa 2% wax. Sidoo kale lacagta kale oo ku xigta waxa waaye AUD JPY. Lacag aad u qurux badan bay ahaayeen AUD JPY iyadana dabcan zaa'id baan idin iri dabcan ilaashada halkan markay kasoo dhacayso lacagtan. Maxaa dhacay? In already ay soo dhacday iyadana 2.5 and 3% wax ku dhow ay orday. Maxaad meeshan uga jeedaa? Waxaad uga jeedaa haddaad dib ugu laabatid falanqaynteena isbuuca, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay lacagtan. Falanqaynteena isbuuca waxaad uga jeedaa halkan in lacagtan structure meeshan ka samaysay dabcan, haddana structure kale meeshan ka samaysmay. Maxaa meeshan ka dhacay? Double two bay ka samaysay meeshan. Maxaa aad yani marka yani kuu sawirmay? Waxaa kuu sawirmay waxa weeye even halkan trailing ka saarsan kartaa, expanding baa dhigi kartaa, laakiin muhiim ma aha oo markii dambe update ku sameeyey. Maxaa aragtaa in already lasoo dhacay dad static wax laho qaad. Haddaad tagto wax loo 4 hour time frameka retrace candle side weyn baa meesha ka arkaysaa. Retrace candle, another retrace candle. Maxaa dhacay? In already down la soo aado. Xagee lagu laabtay? Nine rulka waa lagu laabtay oo nine rulka ayaa ah halkan. Maxaa dhacay? In lasii dhacay. Iyadana side ay qurux badnayd. Euro JPY iyadana wax yani entry qurux badan maysan bixin oo dhowr iskaga socotay. Iyadana waxaan ka filayna waxa waaye Laakiin lacagaha JPY du ay ugu dambayso isbuucan soo socda, insha Allah, waxaa laga rajeynayaa inay jiho aad u qurux badanaan, waayo 4 hour time frameka euro JPY, dabcan 4 hour time frameka waxaad uga jeedaa in retrace candle uu ka dhacay meeshan oo ah low test. Dabcan saad taqaanin dadka ku qaata maxaa la lahaa candleska, dabcan confirmation waad waxaad uga jeedaa halkan low test, dabcan sida halkan oo kale ka dhacday low testigan. Sidoo kale maxaad uga jeedaa meelahan oo kale another low test kale oo lacagtani ay up sii aadayso. Hadaad eegtid even halkan eeg, dabcan waxaad uga jeedaa halkan low test. Dabcan dadka ku qaata maxaa la lahaa candleska confirmationada ku qaata lacagtan zaaid indhaha ugu hay, inkastoo hadda ay jirto wax loo double bottom hoose, dabcan structurekii hoose ay soo jebisatay. Hadaad eegtid even dabcan halkan haddaan dhigo hello another horizontal ray, ma dhihi kartaa yani level to levelkan yani structure ay ka samayn karaysaa aad ku qaadan karaysa? Of course. Dabcan waxyaalo badan baa rabaa in dabcan soo wada insha Allah isbuucan isbuuci ka horreeyay waxaan u badinayaa inaan soo galay Zoom, arday badan ay igu codsadeen qaabka entry uu qaata insha Allah aan kasoo warano. Isbuucan waxaan waayay chance, marka insha Allah adiga isbuucan soo socda waa furmi doona insha Allah, waan ka dhigayaa Zoomkaas. Saa ula socda. Aad aa u mahadsan tihiin insha Allah. Waa inoo insha Allah isbuuca soo socda iyo weliba lacago aad u qurux badan.